Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta ka waramay baahiyo ay sheegeen inay qabaan xafiiska laanta socdaalka gobolka Awdal, isagoona sheegay taliyuhu in gebi ahaanba taliska laanta socdaalka gobolka Awdal aysan lahayn xafiis ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale gaadiid. Taliyaha ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray dhammaanba cid kasta oo ay khusayso.
Xafiiskan socdaalka gobolka Awdal waa gobollada aanan lahayn guri dowladeed. Iminka gurigan aad arkaysaan, dad eegtaan, waa kiro, kiruu noogu jiraa ayaan ugu jirnaa. Marka waxa weyaan kaa laftiisu waxa weyaan hadduu dee guri weyn oo muuqaal magaalada ayaan ku leenahay, dee aragtideedu way ka ballaanaan lahayd iyo aqoonta dadku ay noo leeyihiinba. Horta runtii dee waan u sheegnay xukuumaddu iyo maamulka iyaguba way ogyihiin, in badanna waan kala hadalnay. Guriga laftiisa waanu sugaynay. Goreecawloo kale waxaan sugaynay sanadkii dhaweyto in looga sameeyo aan gurina looga dhiso oo guri ballaarhana oo qalabaysan oo nidaamkiisii wixiisii leh. Meelaha kalena dee baabuur waxa weeyaan aan ku tegno oon xuduudda ku marno oo fiican in nala siiyo waanu ka sugaynay ilaa hadda, laakiin waan sugaynaa, laakiin ma hayno.
Sidoo kalena taliyuhu waxa uu ka warbixiyey qaabka uu u shaqeeyo xafiiskoodu.
Socdaal marka la yidhahdo waa la garanaya, waxa weeyaan waa waxa badanaa laga shaqeeyaa dadka ajaanibka ah ama marka la joogo dee xuduudaha. Gobolkan waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland kuwooda ugu xuduudda dheer leh ayuu ka mid yahay. Halkaa marka laga bilaabo ilaa iyo laga gaadhayo Xariirad, intaa waxay ku teersan yihiin xuduudda Itoobiya. Goobaha aan joogno uun xafiis nooga furan yahay ee waddooyinka caadiga ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Goreecawl. Meel kaloo iyaduna dhowr jeer aan tagnay baa jirta, inkastoo ciidanku nagu yaryahay, oo la yidhaahdo Cunaqabad. Gudaha haddaan usoo degno, waxaanu qabanaa socdaal. Dee wuxuu ka shaqeeyaa badanaa ajaanibka waxa la yidhahdo. Marka tahriibtoo kale wax badan baanu ka qabanay, inkastoo tahriibtu waktigan xaadirka imkaan joogno ay naga baydho yarto meelo kale la maro, laakiin tahriibtu halkan ay soo mari jirtay oo halkaasaa laga bixi jiray Itoobiya. Meelo waaweyn baa halkan ku holi jiray waqtiyada hore, fadhiyo badan baa jiri jiray. Fadhiyadii badnaa waan baabiinay badanaa. Marka wax badan baan ka qabanay xagga tahriibta. Sababta ay nooga baydheen ay waxaasi u joogsadeen waxyaabahaasaa ka mid ah.